Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan kala tagnay ninkayga, kadib ciddadii oo dhammaanin ayuu maalin carruurtiisa soo booqday. Kadib isagoo rajactu dhihin ayay gogolna dhex martay. Kadib waxaan ku idhi, arrintan aad samaysay waxaan u qaatay inaad reerkaagii soo ceshatay. Kadib wuxuu igu yidhi, maanan ku soo celinin ee waa qalad, waa khalad dhacay. Kadib kulankaasi waxaan ku qaaday uur. Su-aashaydu waxay tahay, ninkayga, ninka isagoon xaaskiisa rajactu dhihin ma u tegi karaa? Haddiise uu u tago isagoon rajactu ka ahayn, zino miyay ku noqonaysaa? Canuga calool galay muxuu noqonayaa? Tafadal mashkuuran.
Bismi illah, alxamdulilah. Masaladu waxaa weeye, hadday dalqadii koobaad ahayd ama dalqadii labaad ahayd, markaasay rajactu iyo isku soo laabadku furan yahay oo aanay saddexdii dhammaan. Saddexdu hadday dhammaato, rajactu ma furna. Marka masaladu waa laba qaybood oo xiriirka gogol ee dhex maray sidii eraygii ma u dhigmaa oo rajactu ma noqonayaa mise noqon maayo, waa masale culimmadu isku khilaafsan yihiin. Aniga waxaa ila saxan, rajactu ereyna way noqotaa af ah, ficilna way noqotaa. Haddii ciddadii oo gabadhu ay dalqadii koowaad ama labaad ka cidda tirsanayso, xiriir gogoleed ninkii dhex maro, reerkaasi dib buu isugu soo noqday. Sidii erayguu rajactu u ahaa buu ficilkana rajactu u noqonayaa. Rajactudana niyad uma baahna. Dalaaqa furitaanka iyo rajactu soo ceshigu niyad uma baahna. In wixii uu ku asaxayay erey iyo adin ama fal iyo erey ah la yidhaahdo u baahan yahay. Nabigu alai slat slam waa ka yidhi: halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Saddex dhabtooduna waa dhab, kaftankooduna waa dhab. Waxaa ka mid ahaa talaaqu waalrajcatu, soo ceshigaa ka mid ahaa. Saas darteed wuxuu noqonayaa gogoshaa dhex martay waxay ka dhigan tahay rajactu. Ilmahana saas darteed ilma si xalaala ku caloolgalay oo aabbihii ku abtirsanaya weeye. Wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik, waxsan Allah ilayk. Sheekh, waxay tiri gabadhan: waxaan jeclahay inaan durto sanka, laakiin ninkayga ayaa ii diiday. Sheekhow, marka laga soo tago diidmadaas ninkayga, sharci ahaan miyay bannaan tahay inay dumarka sanka durtaan?
Alxamdulilah, sanku wuxuu la mid yahay dhagaha jirka. Asal ahaan in ama qayb la gooyo ama la duleeliyo asalku ma bannaana haddii aan ama duruuf qasab keenin ama dan iyo maslaxad ka weyn oo lagu gaadhaya aana keenin. Xilliga nabiga waxaa jiray wuxuu aha sal ly slam dhagaha in la duro. Waxaa loo durayay dee ragga looma ogolayne, dumarka loogu oggolaaday waxay ka mid ahayd qayb ziinada iyo quruxdiiyo xaragada ka mida bay ahayd. Waxyaabaha dumarku ay xidhaan meelahay ku xidhaan bay ka mid ahayd wakhtigaas. Curfiga iyo dhaqanka bulshadii nabiga laga soo diray sala allahu alayh alih wasalam ee uu la joogay baana sidaa ahaa, inay gabadha quruxdeeda ka mid tahay inay dhagaha wax ku xirato. Dhagaha wax si loogu xirtana in loo dalooliyay u baahan yihiin. Saa darteed baa nabiga iyo sharcigu oggolaadeen sala allahu alayh alih wasalam uu oggolaaday. Qiyaaskeedu wuxuu keenayaa haddii ay waqti waqtiyada zamanka ka mida iyo goob waddan ama meel la joogo meelaha ka mida ay ziinada iyo quruxda lagu xaragooda ka mid noqoto sanka in la duro ama wax la geliyo, way bannaan tahay. Laakiin waa in la helaa waqtigaa la joogo iyo meeshaas la joogo waa inay ka tahay Waxyaabaha xaragada iyo quruxda loo sameeyo ziinada inay ka tahay weeye. Haddaynan ka ahayn, ilaan waxaan labisku iyo waxaa quruxda iyo waxaan ahayn wuu isbedbedelaa. Goobaha la joogana waa isbedelaa, wakhtiga la joogana waa isbedelaa. Waxaad arkaysaa iyadoo lagu xaragoonaya qaawanaanta, sooma? Sarwaal cusub oo qaali ah oo dabadana rifan, lowyahana rifan, soo mayd arag? Ood leedahay kani waa imsa sanuu qabay iyo kani dhar la'aan baa haysa oon salaadba lagu tukan karin. Qofku wax qurux badan buu qabaa marar badan waa kaljarka thaqaafadiisa iyo waxa isagu uu rumaysan yahay wax qurux badan inuu qabo. Kaljarkaasi ama dhaqan kale ha ku yimaado ama diintu saamayn ha ku yeelato. Markii ciidda la isugu yimaado meelaha dadka badan joogaan ee qolo walba dharkii dhaqankooda ha la yimaado, dad baa waxay ku yimaadaan ciidda oo dharkooda ugu qurux badana, kuwo qolo kale haddii bilaash lagu siiyo aynan qaateen. Iyaguna dharkii ugu qurux badnaabay qabaan ay ku xaragoonayaan. Qoladan kalena haddii bilaash lagu siiyo culays iyo xanfashun bay u arkayaanoo maba aynan qaateen, dhulkaba kamaynan qaateen. Kuna inuu ku xaragoonayo kuna uusan bilaash ku qaateen, maskaxda labada enjinka maskaxdooda ku rakibanay sawiranayaan, kana foolxumuu u arkaa, kana quruxuu u arkaa. Saa darteed kaljarka iyo thaqaafaddu iyo wakhtiga la joogo, haddii baadiyaha aan joogno soo gaadhnay iyadoo macawis iyo go' ciidda lagu yimaado oo lagu xaragoodo, hadda magaalada qofkii macawis iyo go' ku yimaado waa isla innagii ciidda ku soo aadaayey, dadkoo dhan baa fiirfiirinoo la yaabay, sooma? Gabadhu markii ay goonno dabadu qaawan tahay xarago u aragta, midii xijaabka si fiican loo soo sameeyey bay qurux u aragtaa, tanna tanay la yaaban tahay, tanna tanay la yaaban tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wakhtiga la joogo iyo goobta dadkaasi ay joogaan, wixii haddii uu qurux yahay sanka way duran karaan gabdhuhu, wixii qurux u muuqdana way ku xidhan karaan. Laakiin adiga saa'ilka oo kaleeto laguma ogolo oo kuuma aha qurux. Gabadha reerkiihi waxa koowaad ay quruxda u samaynaysa ma duurkaa mise waa guriga? Gabdhahu waxa raggu idinkaga cabanayaan bay kow ka tahay. Waxay dhaheen wixii dharee lagu xaragoonayay iyo tan iyo dahabkii annagaa soo gadna, iyagoo la qabana ma aragno. Maalinkii duurka la aadaya unbaa loo xidhaa. Marka annaguna culayskii iyo kharashkii baan qabnaa, faa'iidadeediina duurka iyo bannaanka lagu qabaa. Dacwadaas idinma soo gaarin, inay marar badan idin soo gaadhaan u malaynayaa. Gabadhu markay reer tahay quruxdeedu meeshay ku soo bandhigta waa gurigeeda. Odaygiiba hadduusan raalli ka ahayn reerkeeda ha dhaqato. Hadda sankan duran guriga qayli iyo qalalaasihi dagaal inuu u galo, laga yaabo qoys inuu intay fogaato u burburo, wax yaroo qalalaasoo dhacay iyo muran baa shaydaanku ka faa'iidaystaya, wax badanoo lagu talagelin dhacaan. Waxa maalin walba furiinkana keena su'aasha rajactuma maxaa la sameeyaa u keena, markii furiinku dhacayay xaalad buu ku yimid ee wax lagu talagalay ma ahayn. Wax soo dhammaadoo lagu talagalay hadduu ahaa qiil raadiska markaa ma bilowdeen, laakiin wax yar baa dhacay, xanaaq baa yimid, waxaan lagu talagelin baa dhacay. Shaydaankuna xanaaqa markuu yimaado waxa koobaade uu ka bilaabo gurigu inuu dumo furiin dhaco waayo. Marka fursadda ahaa bixinina, khayr Allah idin siiya, baaraka allahu fiikum.
Jazaaka allahu khayr aljazaa, baaraka allahu fiik waxsan allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay gabdhaha gudniin la'aan ma joogi karaan? Tafadal mashkuuran.
Alxamdulilah, haa, masalada gudniinka gabdhuhu waxna sharciga ku soo arooroo waajibiyey anigu ma arag, un xikaaya afcaal oo asaxay baan ka hadlayaa. Xadiidka Umu Catiya radia allahu canha wa ardaaha, xad axkaam waajibinteed awooddiisu ma dhanna, oo markii fadaa'ilka iyo acmaasha laga hadlayana axaadiidta dacfigu ku jiray ama iska yar jilicsan waa la qaataa, laakiin xalaal iyo xaraam markay timaado maya.
Saa darteed gabdhuhu way iska joogi karaan inta sunnada haddii la sameeyana dhib ma laha, haddaan dhib ka weyn ka imanaynin. Waxaan dhib ka weyn ka imanaynin u leeyahay dadka westereenka jooga ama berri westereenka ku noqon kara ama ilmahooda weli rumuudkii westereenku haysto, waxaan kula talinayaa inay ka badaayaan, waayo berri waxay sabab u noqotaa marar badan in gacan dibadda intay soo gasho ilmihiiyo waalidka la kala qaado, in xun iyo kaniisada iyo kuwa khaniisyaa ilmihii ay gacan u galaan, ay u baadaan, ay u baylah noqdaan, ayay marar badan samaysa dhacda. Meelaha dacwooyinka badan iyo dabagallada iyo qoyska duma iyo ilmo la qaata sababana qaybo badan bay ka tahay. Saas darteed dadka duruufahaasi ku nool ama ay dabada ay ku daba xiriiraan, waxaan dhihi lahaa gabdhaha iska daayo, faraha ka qaada, waayo mafaasidda ka dhalan kartaa aada uga badan qadarka sunno ahaan inaad samaysaan sharcigu idiin ogol yahay. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik, waxsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan wuxuu ku leeyahay, ninka xaaskiisa weyse ma ka jebisaa? Inay ka jebisay iyo inaynan ka jabininna yaa ansax badan?
Alxamdu lilaah. Qaybta dambe su-aasha marka la eego, qofka saa'ilkii in masalada khilaaf ka jira wuu ogyahay, keebaa saxsan markuu leeyahay in war jira waad ogtahay. Sheekhu maadaama uu yidhi soo gaabi, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu weysada kama jebin jirin, oo dhacdhacdooyin badan isagoo weysaystay salaaddii la aqimayo oo sii baxayoo dadka tukinaya, xaasaskiisi intuu dhunkada ama shumiyo horey u sii socdo, salaadda dadka waa tukin jiray. Isagoo tukanaya iyaguna hordaan, intay hortiisa lugaha ku fidsadaan meeshuu ku sujuudi lahaa, in markuu sujuudda soo gaadhay intuu lugta qabta uu iska riixo oo sujuuddiisa iskaga sujuudo, salaaddiisa iska wato. Markuu istaago ee qiraa'o dheer akhrinayana mar labaad lugta ay ku fidsadaan, haddana markuu sujuudda soo gaaro lugteeda iska qaadana waa dhici jirtay. In habeenkii isagoo tukanaya intay soo kacaan haweenku oy waayaan meeshuna mugdi tahoo nal aan jirin, ay deydayaan, isagoo sujuudsan lugihiisa calaacalaha intay taabtaan uu iska wadan jiray salaadiisoo islaantii baa ku taabatee soo weysiisa uusan dhihin. Intaba waa jiri jirtay. Nabiga xaasaskiisu weysada kama jebin jirin. Intaan ognahayna qur-aanka waxaa la leena yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, dayasho wanaagsan baad leedihiino. Diintana de wixii saxan nabigaa looga daydaa sala allahu aleyh ali wasalam. Nacam.
Waxay tiri sheekh, qayb ka mida jirkayga horaadaha ayaa i weyn, dhib bay igu hayaan, marka ma yarayn karaa qoorta ay xanuunto oo?
Alxamdu lilah. Dabcan qofka muslim, qofku bini aadamkii, shariicadu wax kasta oo dawo ah oo caafimaadkiisa la xiriira ama culays ku haya, culayska inuu iska fududeeyo sharcigu waa u ogolyahay. Xubnaha qaar baa la gooyaa maadaama ay culays intii kale ku hayaan, xanuunno ku dhacay dartood. Gabadhu hadduu gaaro culaysku heer aynan xamili karin culayskiisa, ama say sheegtay qoor xanuun iyo culays uu ku hayo, qadarkii aan caafimaadkeeda dhib ka weyn u geysanaynin culayskaana ka fududaynaya, way samayn kartaa. Waana baabka la yidhaha khafu dararayn. Labada dhib hadday isu qabsadaan qofka, kan yar baa dhabarka loo ritaa si dhibka weyn aada uga badbaado. Saas darteed haddii ay duruuftu duruuf caafimaad tahay iyo culays caafimaad ay ku hayso, Wixii culayska caafimaad ka fududaynaya siday su-aasha ka muuqata way samayn kartaay oo dhib ma laha. Waana baabka daruuraadka ee qaacidada fiqhiguna ay tiraahdo addararu yuzaal, wixii qofka dhib ku haya inuu iska reebo baa la ogol yahay. Ilmo dhan baaba in la soo rida la ogol yahay hadduu hooyada culays iyo dhib khatara ku hayo oo la yidhi miro gunti ku jira ku geed saaran looma daadiyo, oo hooyaduna waa qof la huboo la hayo, ilmahana wuxuu noqon doonaba war looma hayo. Si hooyada loo badbaadiye caafimaadkeeda yaa la yidhi waa loo soo saari karaa. Saas darteed duruufta caafimaad hadday tahay dhibaato ma laha. Wabilahi towfiiq.